Diyaargarowga sanad guuradii 28aad ee xuska 18-ka May, oo ah wakhtiga ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo laabatay sannadii 1991-kii, ayaa gobollada Somaliland si weyn looga dareemayaa. Gobolka Saaxile waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland ee diyaargarowga ugu jira sidii maalintaasi loo xusi lahaa, waxaana degmooyinka uu gobolkani koobsado ka socda qabanqaabo ku saabsan dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May, oo maalinta Sabtida Somaliland guud ahaanba laga dabaaldegi doono. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada gobolka Saaxil, Maxamuud Xaaji Ibraahin, maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada gobolka Saaxil, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Saaxil, ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay marayso qabanqaabada xuska sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu ku haynay muddaba 20kii cishe u dambeeyey hawshii qabanqaabada 18-ka May, oo ah sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay 1991-dii, maalintii lagu go'aansaday gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, taasoo sanad walba duruufaheeda iyo dabaaldegeeda lahayd, iyadoo sanadkan sanadkii ka horreeyeyna aynu Ramadaanta awgeed ugu riixnay 15-ka, innagoo ciidamada iyo shacbi weynahaba u danaynay in aan bal kulaylka iyo Ramadaanta iyo soomanaanta. Isla sanadkan 19-kana markii dib loo eegay in ay 3 sano gudahoodba ku ekaanayso un bisha Ramadaan gudaheeda. Markaa runtii qaranku wuxuu go'aansaday inay hawshaasu wax allaala wixii waa maalin, dhib kastoo dhacaya iyo wax kastoo gaadhaya dadka waa maalin, maalintaa in wixii loo soo maray ee 10-ka sannadood ahaa iyadana kulayl iyo hanfiyo haraad wixii laga mudanayo in loogu badheedho. Annaguna sidaa daraaddeed gobol ahaan waxaanu bilownay muddadaa 20-ka cisho iminka ku siman sidii aanu diyaargarow gobolka oo ku yaala dhul cimiladiisu kala duwan tahay, dhul baaxadiisu ay kala dheer tahay, oo degmooyinka uu ka kooban yahay ay minbari ilaa galbeed ay xeebtaa dheraran yihiin, xaggan buuro iyo qaabaqawseyn kale ay ku wada jiraan, sidaanu wacyigelin u gaadhsiin lahayd, sidaanu ka warhel iyo abaabulka ay maalintaas u baahan tahay uga samayn lahayd. Guddi heer gobola ayaa laga magacaabay gobolka, oo aan aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka aan guddoomiye u ahay, 12 xubnoodna ka kooban. Sidaa daraaddeed waxay noo maraysaa maanta meel gebagaba ah oo qurux badan, oo aan isleeyahay intii annaga oo ku jira xaalad xagaa iyo xaalad kulayl, oo runtii uu gobolku duruufo gaara leeyahay, oo xataa ifan imtixaanka shahaadiga ah ee heer qaran aanu gobollada dalka shanta gobol ee kale mar lagala qaadin, sababtoo ah duruufihiisu ay kalifayaan in loo soo qadimo ardayda bal xilligay ku noolan karayaan ama meesha joogi karayaan, oo already imtixaanaadkii halkay sugayaan shanta gobol ee kale aanu ka qaadnay, oo imtixaankii ay wasaaraddu ka qaaday oo ay dhammaysteen. Dadku intiisa badan uu sii raran yahay oo meelaha qabowga ku sameeya Sheekh iyo Abdaal iyo adigu ay xaafadaha laftooda u guurayaan. Sidaa daraaddeed duruufaha noocaasa, iyadoo guddidan heer gobol ee qabanqaabada 18 May iyadoo ku shaqaynaysa, ayay waxay ku dadaali doontaa inaanay haddana wax iska dhibaana jirin. Gobollada qaarna aan isleeyahay malaha caasimadda mooye waa
Socotaa 18-ka May. Waxaannu filaynaa in sanadkii hore si ka buuran oo ka weyn oo ka miisaan weynle loo xuso haddii uu Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo hawsha ka qaadatay iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qaadatay, dadweynaha reer Saaxil oo guud ahaanba arrintaa u diyaargaroobay, xil weyne iska saaray. Insha Allahu tacaala Sabtida ayay markaasi lasoo bandhigi doonaa, sidii hore si ka weyn oo ka qiimo culus ayaa loo soo bandhigi doonaa. Dadkuna marka halkaa qof walba ishiisa u macallin doonta. Saaxil furintan ugu daray waxa weeyaan in marka ugu horreysa la soo dhoweeyo nabadgelyada, la ilaaliyo, in 18-ka May si fiican fiican loogu diyaargaroobo, nabadgelyadana markaasi la ilaaliyo. Reer Saaxil annagu waanu isku duubannahay, cid markaasi ma jirto naga feker duwani, saasaa loogu diyaargaroobay. Gobolkani waa gobolkii hormuudka u ah Somaliland, waayo waxaynu ognahay gobolkan Berbera Waa caasimadii muddo dhowr iyo 40 sannadood bay caasimad ahayd. Waa halkii ugu horreysay Ingiriisku degay, waxbarashadu waa halkay ka bilaabantay, xadaaraddu waa halkay ka bilaabantay. Sidaa aawadeed dadka kale waa dad bisil, qarannimada u bisil, wadaniyadda u bisil, jecel wanaagga iyo horumarka Somaliland. Waana cid waliba waa u diyaar markaa inay arrintaasi ay ka qayb galaan, insha Allahu tacaala.
Maslax Salebaan Side, wararka telefishinka Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.